And a little bit of missionka haddii aan ka hadlo and stand, waxyaalaha ay dedicated ku yihiin ama ay doonayaan inay qabtaan ama ay isugu nimid, waxaa ka mid ah basically humanitarian iyo and basically saa waxbarashada u horumarin lahayn waddanka iyaga Soomaaliya. This is the first test. Waxaan ku bilownay, we heard about in Nugal University and how they have less girls, gabdha, and to attend the university. Marka in order for us to do the first step, we chose this university in order to empower the women's education in that university. Marka sida warka nagu soo gaaray ama Cabdirasaaq uu noo sheegay, last year waxaa graduate 23 cunug, four of them were girls. Marka and yeah, and that's a good start, but then we need more girls, and if you educate girls, you educate the whole community. Marka and that's basically what we are dedicated on working on right now. And our first step, but then we are hoping to do more steps with waxbarashada, caafimaadka, anything we can do. We know waddankeeni dagaal baa ka jira. Situation is horrible, but then our moral support ma naga dhimanin weli in order to support our people.
Waa sida Ibraahim aadi yidhi, adaa noo sida Lafoole. Horta inta halka joogta yaan Lafoole ahayn oo ka soo baxin? Waxaan u malaynayaa kulli wada Lafoolaa tihiin. Gacantaa qofka Lafoolaa ya waa wada Lafoole. Ma intiina waa nugu jirtan ama macalimiin baan idiin ahayn ama idinkaa ka soo baxay. Cabdirasaaq, waxaan odhan lahaa dadka halka jooga oo tacliinta ku lug leh oo professorada oo wax dhiga, xiriir fiican la yeesha, talayga tahay. Research badan iyo waxyaabo badan bay idinku kordhin karaan. Jaamacadaha Maraykanku waa ka xoog badan yihiin sidaad u ogtahay, adigu halkaa ka tagto waa og tahay, dowlado waaweyn oo waxbixiya bay ka xoog badan yihiin. Marka jaamacadaha dalkan Maraykankana waa inaad xiriir la yeelataan. Waad og tahay oo maaragtay Lafoole Eastern Michigan University baa yacni ay u ahayd anchor u ahaa, course numbersku iyagay ahaayeen oo course numberska. That was the reason markii jaamacadda Lafoole dadka shahaadada ka soo qaatay ay halkan Maraykan yimaadaan laysma su'aali jirin. Bachelor miyaa qaatay? Bachelor buu qaatay. Course numberkii baa la eegi jiray, course numberkii waa the same, contentiga iyo course numberkii iyo kulli waa the same buu ahaa. Sidaa darteed wax dhibaato ah oo dadkii ka soo baxay jaamacadda Lafoole ay kala kulmeen ma jiran. Marka horta waxaan kula talinayaa inaad sister u samaystaan oo academic affairska iyo course syllabuska iyo course affairska iyo halkaas aad jaamacadaha muhiimka ah oo halkan aad isku xirtaan. Midda kale waxaan anigu soo jeedin lahaa aan idinku boorin lahaa resourciga halkan yaalla oo ay ka mid tahay digital library-ga Maraykanka ka jira, access inaa u heshaan. Anigu hadda ma aqaan saa access ugu helaysaan, laakiin access inaa u heshaan saad library muhiima aad u heshaan. Digital libraries badan baa jira iyo koorsooyin la dhigo intaba waa jiraan. Midda ugu dambaysa waxaan odhan lahaa tacliinta keliya ha ku ekaanine, current situationka ka jira dalkii aynu ka nimid oo Soomaaliya ama Puntland wax ka qabta, issueska taagan, research papers ka soo saara. Inta academicska meeshiina jooga isu timaadaan, research papers ka soo saara, position ka qaata, bystanders ha noqonina oo iska taaganoo yacni tacliinta uun ku sii jeeda. Dalkan Maraykanka academic worldka baa hogaamiya, inkastooyan Congress ahayn ama madaxweyne ka ahayn, laakiin academic research iyo academic work baa hogaamiya. Research paper sidaa soo saartaan oo ka soo saartaan issueska taagan oo ka taagan dalka gudihiisa iyo Puntlandba, waxaan qabaa in aad wax ka qaban kartaan lana kaashada professor.
Horta waa dhammaantiin waad salaaman tihiin. Run ahaantii rag odayaalo oo fara badan oo meeshan tan jooga, ma rabo inaan hadalka kaga sii tunto oo aan ogahay inay kolley diyaaru yihiin inay hadlaan. Marka waxaan jeclaanayaa inaan aada u hambeeyo. Waxa horta ninka la yidhahda muxuu ahay Maxamed Askar oo run ahaantii aasaasa ahaa aada iyo aad. Ninka waxaan jeclaan lahaa in maarata loo kaco oo la maarata loo sacabiyo, maadaama wax muhiima uu ummadda u qabtay, waana runtii waxyaalaha ugu waaweyn ee la sameeyey. Hadduu aasaasahaas ahaa, waxa weeyaan runtii wuxuu mudan yahay xus aada. Ninka kale aan run ahaantii isagana waxoogaa yar raba inaan tilmaamo waxa weeyaan waa Cabdirasaaq Lafoole. Horta Lafoole ilaa 20 sano iyo jarjar baan muxuu ahayey ku lug lahaa. Horta magacaa inaan qaadano waan garan weynaysa, laakiin isagaa qaatay. Wuxuuna cimaamada uu xidhay iyo marada uu huwaday horta waa wax qaaliya. Sababta u tahayna waan idin sheegaya. Waxa weeyaan horta waa wax qaaliya. Horta macallimiin laba meelood bay ka soo bixi jireen oo Majistaraale meel la odhan jiray oo koonfurta ahayd iyo Camuud baa yaa laga soo bixi jiray macallimiintu badidoodu. Aakhirkiina waxay iskugu biyo shubatay nin kasta oo meeshaa ka soo baxay dib buu Lafoole ugu noqday. Lafoole markaa waxa weeyaan magaalo kasta ama tuulo kasta oo Soomaaliyeed, meel kastaba macallimiinta joogta waxay ahayd macallimiintii Lafoole. Marka waxbarashada Soomaaliya waxay la micno ahaanaysay markaa Lafoole, marka run ahaantii loo hadlo.
Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.